Waxaan daawaday fiideo uu Daahir Calasow nin ogaadeen inuu yahay umaleyna oo wareysanayo. Meeqa maraa nii sheegay Soomaalida dadka ugu cusurisan, ugu cadaalada yar inay yihiin. Ninkaas history yaab log sheekeeyo. Wuxuu dhahay Jigjigi meelahaas adiga gelinka anoo joogo baa wiil maskiina oo kaari wato oo iska xamaalinayo oo dadkan Itoobiyaanka iska masaakiinta ah uraagay waxaas ah baa gabar ku dhacay. Hadduu qof kugu dhaca dee no problem, qofku kugu dhaca kuguma qastin, moogtahay inaa adi xataa qaylisid ma aha. Gabadhii iska dhaadhicinaya, ninkii dharbaaxsho ka jaro, dhaha nin maskiin wax iska wareegsanaya. Markaasuu igu dhahay oo dhaha muslinaa ahaye, wax kaama samey kariye, Ilaahay intaa igu dhufata ha kugu dhufto. Maalin maalmaha kamid ah laga jaro isagoo waddan islaameed joogo Malaysia, halihiyaa lagu dhuftay iyo ka daran weliba. Ya intaas keliya ma aheyna in lagu cuno lagu katifeeye aheeda. Tan kale adig keliyana ma ahna, Soomaalida waxay u badan yihiin dadka marka la dhex joogo, dadka masaakiinta ee dhex jooga dhibaatay, weliba gelinka iyo waqooyiga Soomaaliya dadkan Isaaqa oo u badan. Dhanka koonfurta ayaa ugu fiican oo ugu roon oon cidna la dhibaatey karin, oo haddaa dhibaataysa xataa aan lagaa yeelayn oo lagu soo qabanayo, dariska ku dilaya xataa. Laakiin dhankan kale waa halis. Qof bini aadana cadaalad darro ku sameynaya, cadaaladaa dunida ka rabtaa miya? Qurbaa la imaana waana la cusuriya la dhahaa. Dadkaasoo noocaasoo miiranaan naha 80% ka sheekeeyahe. Marka qof kasta waxa uu sameeyey waa laga jarayaa biidnillaahi kariim, gaal iyo muslimba, ma fahantay? Ummadda haddaa rabtid, tan kale haddaa maanta waddankaaga joogto oo rabto dad inaad ku dhibaatayso, ogow balaaya inta ku weefisaa tahriib ugu yaraan gelay, ama waddan kalaad ku noqonay marti meesha uu yahaba, ama kaagibaaba Ilaahay masiibo cirka kaaga soo diraa, ama kuwa adiga waddanka kula sheegtabaa Ilaahay halkaas kaaga istaajinaa, saad si xun iyo silac u dhimanay. Marka muhiimadda waxay tahay inaadan dadka dhibaateynin, inaadan qofka cusuriyeyn, inaad waa kaaga awood badanahay qofku ismac wadankan anaala aadan qofka u dilin, inaadan qofka bini aadanimadiisa ku xadgudbin, islaamnimadiisaba xaggaba iska dhig. Ya marka ninkaas wallaahi ma ka xumaan, waa ku farx waxa lagugu sameeya aboweyne kugu macdahay adiga iyo inta kula mid ah iyo kuwo badan oo kula mid ahaa jiro in adduunka looga jaaseeyo oo masiibo ku dhacdo dadka masaakiinta ku dhex noole qariibka ee dhibaatay ee wadankiisa u sheegto, saasay ka darnaa la rabaa. Ma fahmi? Adduunka waxa cuqubada la dhahana wax soo daahama. Maanta haddaa qof wax ku samayso qaldan waa kugu imaanay, aaqira xataa kulama gaarto. Cuqubada ma ahan wax aaqira gaara inta badan. Marka qof bini aadan in laysaga xadgudbo oo layska dulmiyo oo la weliba qof marti kuu eh wadankaaga qariib ku eh, waa la wanaajiyaa, waa loo naxariistaa, waa lasoo dhaweystaa. Dadka markay yihiin dad waddan kale ka imaado oo wadankaaga ku nool, ma fahan saa adiga berrito Ilaahay kugu naxariisto. Haddaa adiga xataa tegin, ilmahaaga qurbo taga, ilmahaaga meel marti ku noqonaya. Cuqubadaas inaa u shaqaysa maaha. Ilaahay wuxuu kaa dhex abuuro xataa wandhayna aday kugu dhace. Soomaalida marka dad waalwaalan waa umaleeha, waxaan ay dadka ku sameynayaan kama fikirayaan booska qofkaas lacala haddaa ku jirtaa laga fikira. Maa ka fikirta xataa ugu yaraan dadka caqli yar, haddaa naxariista Ilaahay kuu dhalinood shaydaan tahay, qofkaas booskiisa adoo ku jiro la iska soo qaad aada cusuriyeynayso. Marka aboowa shaqo fiicanaa lagaa qabtay, wayna kugu yareeyeen. Intii in lagugu simo ma ahayna, Ilaahay wuuba kuu naxariistaba intii la lagugu simay. Waxaa la rabay inaa mid ka fool xun martidood silac iyo hoog iyo rafaad u dhimato, saasaa istaahishay sida caadiga ah.